Magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday baratay culumta kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso, waana dafcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydan kasoo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, arday, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, arday, waalidiin, xildhibaano, guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ardaydan qalin jabisay.
Maanta munaasabadani waxay noo daaran tahay qalinjabinta, waxay noo daaran tahay arday ka qalinjabinaysa jaamacadda, ardaydaas oo ah arday master ka qalinjabinaysa iyo arday ka qalinjabinaysa diploma of ICT iyo diploma of English. Ardaydaas oo dhammaan waktigay soo wadeen juhdi badan iyo dadaal badan ay jaamacaddu soo gelisay. Sidaa daraaddeed maantana ay tahay maalintoodii oo xafladda loo qabanayay. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan ka xuso, waxaa jirta ardayda master programmiska ah, hal gabadh baa jirta oo u dhabar adeegtay intii muddadaasi ay soconaysay. Gabadhaa Sahro intii masterta dhiganaysay juhdi iyo dadaal dheeraada bay muujisay. Maantana himiladeedii iyo waxbarashadeedii bay ka dhabaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Halkan waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dhammaan reer Ceergaabo in jaamacadda Abaarso Tech University ee dhammaan kuliyadaha kala duwani ay noo wada diyaar yihiin. Saa wada ogsoontihiin, qof kasta iyo miis kasta waxay noo saaran dhammaan wixii kuliyadaha ah ee jaamacaddu oo ay noo hayso, taasoo warbixin fiican kaa siinaysa. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan ka xuso jaamacadda tayadeeda iyo nidaamkeeda. Jaamacaddu muddadii ay furneed waxay ku tallaabsatay horumar fiican.
Xafladdan aynu maanta joognaa ee jaamacadda Abaarso Tech University waxay calaamad u tahay kartida ardaydeenna, kuwaasoo muujiyey dadaal badan iyo adkaysi muddadii ay wadeen waxbarashadooda. Mar labaad iyo mar saddexaad hambali ayaan leeyahay ardayda maanta qalin jabinaysa guulihii la yaabka lahaa ee ay gaadheen muddadii ay socotay ama ay wadeen waxbarashada jaamacadda Abaarso Tech University. Waxaana hubaa oo aan aaminsanahay inay jaamacaddu idinku qalabaysay waxbarasho tayadeedu sarreyso, idinkuna waxaad ka tihiin markhaanti baad ka tihiin. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo jaamacadda Abaarso Tech University faraceedan Ceergaabo, waxaanu aasaasnay ama furnay 2019. Kolley marxalado waa lasoo maray, waxaana ugu weynaa marxaladii COVID-19. Ilaahayna way naga samata bixiyey dhammaanteenba. Waxaanu ku bilownay xilligii aanu jaamacadda bilownay kuliyadda luqadda oo jaamacaddana core u ah. Sidaynu ka warqabnona, waxbarashadii dunidu waxay ku jirtaa luuqad bay ku dhex jirtaa. Marka waxaanu door bidnay in ardayda dugsiyada sare ku jirta ay helaan waxbarasho dhanka luqadda la xidhiidha ama skill. Marka intaa wixii ka dambeysayna waxaanu bilownay kuuliyadaha kale sida digriga iyo masterta. Waxaan maanta mar kale u dabaaldegaynaa guushii ay gaadheen ardaydii jaamacadda dhiganaysay iyo waalidiintooda halkan fadhiya iyo qaraabadooda ayaan maanta halkan u dabaaldegaynaa. Waxaana doonaynaa inaan caddayno oo aanu garab istaagno ardayda maanta qalin jabinaysa.
Farxadda leh ee aadka u degan ee qalinjabinaha marka la qabanayo aadka uga degan, waan hambalyeynayaa marka koowaad ardayda ka baxaysa heerarka kala duwan ee masterta iyo kuwa qaybta ka hooseeya ee jaamacadda Ceerigaabo ee Abaarso Tech University ka qalinjabinaya. Farxad bay noo tahay tiimkaygii galbeed ka yimi inaanu halkan kaga soo qayb galno, inaan farxadda la qaybsanno ardayda kala duwan ee jaamacadda Abaarso Tech University ka baxaya.
Jaamacad ahaan, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda guud ahaan, waxaan qirayaa ardaydaasi inay ka soo gudbeen qorshihii aanu ugu dhignay, aanay maanta soo gaadheen destinationkii saxda ahaa oo ay ka qalin jabiyeen ardayda jaamacadda Abaarso Tech ay ka qalin jabiyeen iyagoo faracyo kala duwan iskugu jira. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Autumn. It's the season for our senses.
Can you hear that?
I can't hear anything.
Exactly.
It's the season that feels.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadaal dheer baan soo wadnay. Maanta ardaydeydii waxaan leeyahay kuliyadaha kala duwan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa ha idinku anfaco, kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca Ilaahay idinka dhigo.
Today, as marks a significant moment in our lives, a moment to celebrate, a moment that will forever stay in our memories. Taking a step back, it has been a lot of struggles, study, and commitment to get here. We have goals, and to achieve those goals, we have committed our time, effort, and resources.
Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo xafladda aynu u xafladaynayno ardayda ka qalin jabisay jaamacaddan ee Abaarso Tech, oo ka mid ah jaamacadaha gobolka ku cusbaa dhowaan la bilaabay, tayadeeda iyo midhaheedina ay maanta oo dufcaddeedii koowaadna ay halkan maanta ka qalin jabinayso.
Munaasibaddu waxay daaran tahay inaynu hambalyeyno ardayda qiimaha badan ee dhammaystay jaamacadda Abaarso Tech faraceeda degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba. Waan idiin hambalyeynaynaa, hambalyo aan idinku hambalyeynayno dhammaan luuqadaha caalamka oo dhan. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa cilmiga aa barateen in Ilaahay idinku anfaco.
Aad Ilaahay ba iskale isugu keenkeenay xafladan qiimaha badan oo ay ku qalin jebinayaan dhallinyarada reer Sanaag oo ka qalin jebinaya jaamacadda Abaarso Tech. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.
Inaan halkan kusoo bandhigtay cilmiga jaamacadda lagu barto, oo ay luuqaddu ka mid tahay, oo luuqadda Ingiriisiga ku soo bandhigaysay inay halkan khudbad kaga jeediso oo ahaa tacliinta lagu qaato jaamacaddan qayb ka mid ah, oo markay hadlaysay anigu aan isidhi, aan xasuustay oo qalbigeyga ay ku soo dhacday inaan daawanayo qaybta telefishinka ama warbaahinta Aljasiira qaybteeda Ingiriisiga, hablaha ka akhriya warka luqadda Ingiriisiga.
Baanahay, waalid baanahay. Ardayda qalin jebisay baan u ducaynaya. Waxaan ka baryayaa waxaad baratay, gaar ahaan Saare Cabdi Guure oona uu ahay, waa bogaadinayaa. Lamaanihii uu yidhi jaamacad dabarkay jareenna waa iyana la mid. Ardayda kaloo dhan, hablahana waa u ducaynayaa. Weliba waxaan ugu ducaynayaa guur deg dega oo khayr qaba Ilaahay uu siiyo.
Waxaa sharaf maanta noo ah inaan halkan ku qabsanno dufcaddii koowaad ee jaamacadda Abaarso, gaar ahaan qaybta aan mas-uulka ka ahay ay ka qalin jabinayso sagaal arday, sideed wiil iyo gabadh, ayna u badan yihiin arday ah shaqaalihii dowladda.
Let me say a big congratulations to all of our graduates who have achieved a great feat of success today.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jebisay. Hambaliyo, farxaddana waa la wadaagaynaa. Guusha ugu weyna waxaa keenay waa waalidiinta. Walow waalidku isku mid yahay, haddana hooyooyinka waa guusha ugu weyn, oo qof aan hooyo garab taagnayn meel fog ma gaadho. Waa hambalyaan leenahay, hambaliyo, aqoonta kusoo dhawaada, hambaliyo.
Farxad weyn bayna noo tahay in maanta runtii guushaa weyn ay jaamacaddu halkan kusoo bandhigto. Jaamacadda haddeer waxaa aada loogu, markay dadku meelaha ku sheekaysanayaan, waxa ay xoogga u saaraan oo jaamacadda lagu majeertaa inay wax weyn ka tartay, marka waxa kale laga yimaado, luuqaddii Ingiriisida oo dhibaato weyn inaga haysatay.
Waa dadaasheen, dadaalkan halkan kasii wada. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa Siciid Cadami oo aanu isku ahayn ardaydii loodkii ka qalin jiibiyey 2016-kii jaamacaddii Bariga Africa. 18 arday baanu ahayn oo businesska ah. 18-kii waxaan filayaa isaga unbaa dhanka waxbarashada nooga jeestay, intayadii kale meelahaasaanu shaqaale ka nahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo iyaguna dhankooda halkaasi ardaydan ugu hambaliyeeyey. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Ceerigaabo ka qalin jabisay.
Runtii waxaan U hambalyeynayaa ardayda halkan maanta ka qalin jabisay ee kala duwan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka Abaarso iyo waalidiinta ku tabcay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan si gaara u salaamayaa, u hambalyeynayaa ardayda bilan ee boqran ee maanta xafladan aynu u fadhinay wakhtiga dheer, saacadaha dheer, ee masterta ugu horeyso, iyo guud ahaan ardayda qalin jebinaysa ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Abaarso Tech. Dhammaan waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa hablaha. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa inanta khaaska ah ee Sahra ee halka laga carabaabay ee inamada kala qalin jebisay masterta. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay intan oo shaqaale dowladeed inay ka qalin jebinayaan maanta jaamacadda Abaariso. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa guud ahaan maamulka iyo macallimiinta howlkarka ee jaamacadda Abaarso Tech.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.